Waxaan halkan fariin uga dirayaa guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana dhallinyarada, anigoo xusaya wiigga caalamiga ah Global Entrepreneurship Week ee sanadkan laga xusayo 165 dal oo ay ka mid tahay Somaliland. Wiiggan loogu dabaaldegayo ganacsiga iyo shirkadaha maalgashiga ku taageera fikradaha ganacsi ee dhallinyaradu soo bandhigaan. Sida awgeed, xuska wiiggan ganacsi abuurka wuxuu fursad weyn u tahay in dhallinyarada reer Somaliland lagu dhiirigeliyo sidii ay fikrado shaqo abuur u dhali lahaayeen uguna soo bandhigi lahaayeen fikrado cusub oo ganacsi. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa inay noqdaan ganacsatada mustaqbalka ee waddanka. Waxay tahay inay niyadda ku hayno waxa mustaqbalka dhaqaalaha waddankeenu ku tiirsan doono inay tahay fikradaha ganacsi ee ururiyaan dhallinyaradu iyo siday u abuuraan fursado shaqo iyo horumarka kobca dhaqaalaha waddankeenna oo bulshadu u horseedi doona barwaaqo.
Kadib 2 sannadood oo ay qaxooti ku ahaayeen waddanka Itoobiya, waxay dadkii dib ugu soo laabteen dhulkoodii hooyo. Magaalada Hargeysi waxay ahayd wakhtigaasi mid gebi ahaanba burbursan oo ay ku dhex baaba'een wixii hanti lagaga qaxay 2 sannadood ka hor. Haddaba xaaladda tan oo kale ah iyada oo lagu guda jiro, ma kula tahay in ganacsi la abuuri karo? Cabdiraxmaan Maxamed Nuur waxa uu ku dhashay magaalada Xarshin, waxaana uu waxbarashadiisa ka bilaabay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan waxa uu ganacsigiisii ugu horreeyey uu ka bilaabay isla magaalada Hargeysa, isaga oo ku bilaabay lacag dhan $149 oo uu ku helay dilaalnimo.
Socona haddaan maraynaa waa meel xasuus badan aan u qabo runtiina aan maaragtay markaan canjaladeeda dib cusboonaysiinay baan soo maro. Marka waxay ku adkaadaan, waxay dhahdaa halkaa basaad uga soo dhaqaaqday, meel kasta waad ka dhaqaaqi kartaa, meel kastana waad gaari kartaa. Marka waa inaan ku cusboonaysiiyo riijadooyinka iyo reeyooyinka aan aaminsanahay inaan maalin maalmaha kamid a gaari doono. Marka taasi xasuustaasay ku leedahay.
Maxaad ku iibin jirtaa halkan?
Halkan waxaan ku iibin jiray cawda, maasha cawda lagu dhaha oo made in India, 20 midh baa ku jira, $149 hore shaqada ka bilaabay. Waqtaasuu ahaa.
Marka imika dadkii waaga wax kula iibin jireen ma ka jirto meesha?
Badankoodu joogaan, qaar badan baa bakhaaro waaweyn kule agteeda, qaar badan baa weli wax kala iibiya, qaar badan baa dee ka baxay suuqaba, nooc kasta isugu jiraan.
Ganacsiga Cabdiraxmaan Maxamed Nuur waxa uu soo maray heerar kala duwan. Wakhtigan la joogo xaruntiisu waa waddanka China. Halkan aad arkaysaanna waa qaybta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Markii hore waxaan wax ka soo qaadan jirnay oon ka bilaabnay dee muddo cawda waxaa ku xigtay Harta Sheekha, Harta Sheekha waxaa ku xigtay Jabuuti, Jabuuti waxaa ku xigtay Jidda, Jidda waxaa ku xigtay Dubai, Dubai waxaa kusii xigtay Turkiga, Turkiga waxaa kusii xigtay China. Inaan wax ka soo qaadano macnaha adigu waxaa tahay qof wax diyaara iibsada, wax diyaarana u gudbiya dee dadkii iibsadayaasha ahaa.
Marka mar walba inaad u fududayso iibsadayaashaada wixii ay danaynayeen. Ganacsigeena wuxuu specialist u yahay waa furniture-ka. Furniture-kana sideedaba Vietnam baan ka keenaa, Mexico waa kasoo iibsanaa, Brazil waa kasoo iibsanaa, because of waxaad raadinaysaa price-kii iyo quality-gii. Halkudhaga companygeena waa "Where quality and price meets." Marka wax iibsigaaga waxaad u baahan tahay dee inaad hab caalamiya wax ku iibsato, ama China deganow ama meel kale deganow. Marka mar waxaad u shaqaynaysaa in aad adoo shaqadii halkan ka hayaa lacagtii jeebka ku qaado, alaabtii doonto soo iibso, aad soo noqoto. Kambanigii markuu ballaadho taa ka baxaya, wuxuu u baahanaya inuu helo center, business center ah oo uu ka geli karo transactions caalami ah. Haddaad Brazil ka iibsanayso iyo haddaad Mexico ka iibsanayso iyo haddaad Malaysia agtiisa ka iibsanayso, xafiiskii China wuxuu ku handle garaynaya dee transactionkii iyo wax isweydaarsigii caalamiga ah, maadaama suurtagal ka ahayn Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaanba. Waxaa kaloo ku fududaynaya dee inaad shippingkii iyo wax alaala wax kastood u baahnayd aada la macaamisho dee bini aadamkii. Marka halkan gudaha inagan la macaamilayna, laakiin tii dibadda ayuu noqonayaa company dee u jira si caalamiya. Oo marka halkan wuxuu ka mid noqonaya un dadkan wax ka iibino, ama Gaanay joogaan, ama hadhow waxay joogaan Morocco, ama Hargeysa Somaliland bay joogaan, ama Jigjiga Ethiopia joogaan, ama Puntland bay joogaan, ama Muqdisho joogaan. Ma fahantay? Markaan ka hadlayno companygeena Hong Kong iyo China, iibsadayaashiisu waxay noqonayaan dee dadka adduunyadoo dhan. Halkana qayb ka mid bay noqonaysa.
Maanta waa maalin kale, meeshuna waa suuqii hoose ee magaalada Hargeysa. Waa goobtii Cabdiraxmaan Alnuur aan maalintii hore kula kulannay. Halkani waa halkii uu ganacsigiisii u horreeyey uu ka bilaabay, sida uu inoo sheegay. Waxaan maanta sidaa sawir uu Cabdiraxmaan Alnuur leeyahay. Waxaan raadinayaa bal in aan la kulmo bakhaarleyda iyo ganacsatada meelahan degan ee waqtiyada qaar isku mihnada ahaayeen ee ay ganacsiga ka wada shaqayn jireen, cid garata sawirkiisa amaba iga sheekayso xog dheeraada oo ay Cabdiraxmaan Alnuur ay ka hayaan. Waayahay, assalaamu calaykum. Walaal, waxaan u baahnaa ninka meheradda labaan u baahnaa.
Waa meherad ninka, waa ninka.
Ha, marka nin baan barnaamij doonayna walaal inaanu ka samayna ganacsadaha oo ganacsatadiinaasuna.
Haye haye,
Marka talow ninkaas sawirkiisa maad garanaysaa?
Cabdiraxmaan waa lagu yaqaan.
Ha, Cabdiraxmaan.
Oo Cabdiraxmaan ninka allo furniture sidee idaacadda degan weeyaan.
Ha, marka caadiyan idinku ma isku taqaanaan?
Hadi si fiican baan naqaanaa.
Ha,
Cabdiraxmaan wuxuu ka bilaabay halkan geedka hoostiisa ka bilaabay, geedka dheer hoostiisa ka bilaabay, soomaad garan.
ha, haye. Mhm
Kooriyaan ka bilaabay ninka shaqada gunta hore dilaal buu ka bilaabay, markii dambe geed hoostii ka bilaabay.
mhm mhm
Cawaha iyo wuxuu ku iibin jiray gugulaha iyo waxyaahaas uu jarjaray kabaa yamantahay bari ugu horreysay ku iibin jiray meesha.
mhm mhm. Ha,
Marka waa nin, ninkan waa nin Ilaahay
aha aha. Markaa bal idinka macaamil maidin dhex maray idin?
macaamil fiican baan,
Mhm
caamil fiican baa lagu daraa, si fiican baa shaqadiisa wada laqaala, si fiican baa loo kalsoo alu wada shaqeyn, xiriir wada leedahay. Marka waxaa naga dhexay jiray, waxaanu ka iibin jiray alaabta, waxaa naga iibsan jiray bakhaarka xalaal oo markaan joogno ayuu alaabta naga iibsan jiray.
Maxaa idinka dhexayn jiray? Mhm mhm
Marka gogolaha iyo cawaha iyo ciyada iyo xasan ka iibin jiray, dadaal wuxuu hayo gacan furan oo wax naga iibsan jiray hayo lacagtana si fiican loo
Waa ninkan waynu garanay dee, waa ninkan waynu garan.
mhm
Waa ninkan ilaa sagaashanaadkii waa ninkii wax laga aanu ka iibin jiraan uga dilaalintii suuqa ganacsatada ah.
mhm. Haye.
Ninkan Cabdiraxmaan Maxamed Nuur baan aad baan isu naqaan, anigoo ah Axmed Hayaan Cilmi, raggii ilaa berigaa wax ka iibin jiray baanu ahay.
Mhm. Haye.
Markaa imikana ninkan dee heer buu marayaa, waa inaga aragno, waa kadee shirkadda le Alnuur.
Mhm
Markaa ninkii ka soo bilaabay kabi dacaska maantana dee halkaasa Ilaahay gaadhsiiyey.
mhm.
Waa haybad Ilaahay bixiyo, nin waliba inuu waddankiisa iska aaminu ka shaqaysta weeyaan.
Waa gartay. Mhm.
Aad baan isu naqaanay ninkan ilaa beriga.
Ha.
Cabdiraxmaan Maxamed Nuur baa la yidhahaa.
Mhm. Marka adigu sayidow, ma isaga wax ka iibin jiray mise adaa wax ka iibsan jiray?
alnuur sidaa. Beriga hore anaga wax ka iibin jiray ninkan, oo markii shaqada waday anaga wax ka iibin jiray, oo suuqa markuu halka fadhi jiray oo ka iibin jiray.
Mhm
Markii dambe idaacadda u garo meherada ka furteena gogasha iyo ciyadii xasan ka iibin jiray, bakhaarka xanaan uu nagu iibin jiray, naga iibsan jiray.
mhm. Imika ma idinka iibsadaa?
Imika meel naga iibsan, imika dabadu ka keenaa, imika isaga wax ka iibiyo, isaga wax iibiyo oo wholesaler buu noqday, oo isaga imika baxbisha noqday ninka,
Oo wholesale.
Mhm mhm
soo maad garan. Marka ninka shaqada guddiga soo bilaabay abta aw imika meel sare imika maraya, Ilaahay oo barakeeyo.
mhm
Ilaa
Raggun waxa loo Doonaya gunta ka soo bilaabo, saa wada shaqaysto, aan la tahriibin oo aan badaha la isku daadin, oo shaqada halkaa laga soo bilaabo.
Aad iyo aad.
Soomaad garan oo shaqada garaysa dee sidaa imika Cabdiraxmaan u shaqaysto oo kale dee loo wada shaqaysto.
Okay. Aad iyo aad.
Annagu ciyaalka marka anagu dhalinyarada inta Kooriya marka ka soo bilowno waxa yaanyaan ku iibin jirnay iyo baastada iyo tamaandhada.
Adiga laftigaagu.
Aniga lafteeda iminkana meherdan baan haystaa. Soomaad garan. Marka maasha Allah wey, ninkii hadduu qof dalkiisa dadkiisa aamino wuu helayaa lacag. Lacagta ninka dabada dadka daba ka yimaada imika waxaa la yidhahdaa dhaqan cilo iyo waxa.
Qaabka shaqadiisa bal iga waran. Waagaa aad Cabdiraxmaan istaqaaneen qaabkii
Cabdiraxmaan nin wuxuu active oo shaqa badan oo shaqada lacag soo saaray og buu ahaa, oo waxa ku ninkaasi nin lacagta dee helaya u ekaaba deg deg meelo loo lacagta u degdego oo xoolaha u degdega ayuu ahaa. Marka ninka aad baan isu naqaanaa Cabdiraxmaan, ana Sayid Xuseen baa la yidhahdaa. Dee si fiican ninka hore weliga wada shaqayn jir, bakhaarkan in badan wax laga qaadan jir. Maasha Allah, Ilahay u siiyadiyo dhibcadaha.
Cabdiraxmaanow, goobtan aad oo ah goobtii aad ka bilowday ee ganacsigaagii ugu horreeyey, saad sheegtay, caw weliba $149 aad ku bilowday, maanta isla bartaa nin dhalinyarahi mustaqbalkiisa ma ku hadlayn karaa intuu ka bilaabo halkaa ganacsi mahaan qaadi karaa?
Maalintaa wax la iibsan karaa koobnaaba dadku waxyaabaha daruuriga ah, ama guriga ha lagu dhisto ama wax lagu jiibsado ama wax noocaas ayaa taagnaa. Maantana baahiyo ka badan tii baa taagan, awooddii xibsiga dadku tii bay ka badan tahay, waanay ka baaxad weyntahay. Runtii waa suurtagal maanta, waayo halhaysan leeyahay wuxuu idhahdaa $100 haddaad heshay dee qof ganacsadaa waad noqon kartaa. Waayo ganacsiguna ka ugu weyn iyo ka ugu yar bulshada ganacsiga hadda horta ka mid noqonaysa. Marka koowaad $100kaaga aad ganacsi ku bilowdo, kambani ganacsanayaa tahay, raasmaalkaagu ha yaraado, laakiin waad gaari kartaa baahidii dadka markaad ka jawaabto in kambanigaagu kobco. Waayo ama duruufahan oo kale waxyaabihi aan kusoo dhaafay waxaa ka mid ahaa dee baahidii dadka iyo iibsigooda ugu badnaa, laakiin lacag buuran maan haysan. Laakiin number one waa inaad aamin noqotaa, adiguna inaad aamintaa.
Cabdiraxmaan waa nin fikir badan oo kolba abuura qorshe cusub oo uu hore ugu marinayay ganacsigiisa. Intaasina waxaa u dheer in uu asxaabtiisa kala tashado tallaabooyinka uu kolba qaadayo, isaga oo wax ka weydiiya sida ay ula muuqato.
Waxyaabahaasi oo dee horta nin meel yar oo kooban marka hore arrinta ka bilaabay baa magaranaysa, deedna tadawur badan buu sameeyey. Dadku horta way la yaab jireen, waxay odhan jireen Soomaalida waxay tahay qof kolkuu yar dadaale dee uu horumar badan sameeyo deg deg ah. Dadkana had iyo jeer waxay caadaa waxay ku odhanayaan cid baa la shuraaka ah.
Haye.
Kolkaasay odhan jireen waxaan isagu ma lehee cid baa la shuraaka ah. Waar waxba cidna lama shuraaka ahe, ninkan isagu baa laho, waa nin jaaniska waqtiga sidiisa uga faa'iideeyay ayaan odhan jiray magaranaysaa.
Waayahay.
Muddadaa dheeranu saaxiibkan waxyaaba badan baanu soo wada marnay. Matalan kolka uu howlgelayo oo kale, horta dadku waxa had iyo jeer waxa u caadaa kolka uu howlgelayo wuxuu sameeyaa wareeg badan buu sameeyaa, taladuu urursadaa, taladuu urursanaya, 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 nin walba waxbuu weydiinaya. Deedna marka dambe iskula nimaadnaayaba arrintaas iyo kolkaas odhanaya war malaha taas iyo ka odhan jira aniga dadku ma bisla may iyo.
Cid waliba waxay leedahay role model ama cid ay ku dayato. Wadamada waaweyn ee maanta markaynu ka hadlayno, dee Bill Gates baa tusaale loo soo qaataa, kambaniyada waaweyn ee Toyota loo soo qaataa, waxaa loo soo qaataa Coca Cola, Pepsi, waxyaabaha lamid ee noocaasa. Kuwaasi halka ay ugu jiraan wadamada horumaray oo kale ayuu inagana inoogu jiraa Anuur Company. Halka uu ka soo bilaabay waa meel la ogyahay, waa meel la odhan karo waa from zero bay ahayd. Halka uu maanta marayana waa la ogyahay. Meel la ninkaasi uma dhoofin, cid ku caawisana ma jirin, dal dibadeedna kalama iman, wadanka gudihiisu intaba ayuu ka tabcay. Daayarta waxay markaa ka caawin karaysaa isagoon meel la u dhoofin, wadankiisa hooyana aan meel la uga bixin, cid barbar taagana aanay jirin, in haddii uu kalsooni isku qabo, khaasatan waa ardayda weliba dee imaka waxaan la hadlayaa jaamacaadka ku jira ee soo baxaya ee qalinjabinaya. Waxaa laga faa'iidaysanayaa waa inaanu ardaygu keliya isu dhigin inuu noqdo shaqaale, laakiin waa inuu isu dhigaa loo shaqeeyey.
Halkani waa.
Waa jaamacadda Admas. Waa fasal ka mid ah fasalada ay ardaydu ay ku bartaan.
Casharkii ugu horeeya dhiganay waxaa ka mid ahaa entrepreneurka ka soo qaadanayna. Waxaynu nidhi, haddii aanad ahayn the people those who can manage your money, don't go. Dee haddaad xasrad lacag kula soo doonanayso, ha isu tegin, laakiin if you can keep for it. Waxa weeyaan, Cabdiraxmaan wuxuu awood u yeeshay hal shay oonay ganacsatadeena kala lahayn in uu inala sheekareeyo, oo maxay ah? The secret of doing business. Welcome, Cabdiraxmaan, to the waxa weeyaan class of ICT and management and part of waxa weeyaan accounting student oo ah senior for Admas University College. Aan kugu soo dhaweynaynaa. Thank you very much.
Marka hore waan wada salaamaya dhammaantiin.
Waan salaamayaana Cabdiraxmaan iyo macalin Cabdifataax oo soo marti qaaday labadaba. Waxaan ku weydiin laba su-aalood, Cabdiraxmaanow. Su-aal waa su-aal aniga ii gaar oo aan doonayay su-aasha banaad annagoo ku dhiganay dee theory ahaan inaad practically noogu sheegto. Su-aashaas waxa weeye, iminka tusaale ahaan businesskaaga waxaa jira businessyo la mid ah oo ka shaqeeya waxyaabaha qabato oo competitors kula ah. Ma noo sheegi kartaa, marka si loo eego magaalada Hargeysa ama waddanka, waxaad u muuqataa in aad ka yaraa nin ka yara badiyey businessyadii kale ee la midka ahaa, la shaqada ahaa, nin ka yara badiyey inaad u eg tahay oo ka guulaystay nimankii competitorska la ahaa? Ma noo sheegi kartaa steps aad is leedahay qof iminka markaa isla business bilo waxaa islee suuqu u buuxaa businesses kan israaha bilo waxaa islee ku lamida baa jira, si aan anu kuwa aan u sii jiro suuqa ugu sii jiro ama uga guulaysto? Ma sheegi kartaa, maadaama experience haystid nearly 19 years, waxyaabaha steps aad raacdo aad uga kormartay nimankii kula midka ahaa competitorska ahaa?
Sirtaan isticmaalay wax kale ma ahayn, waxay ahayd aaminsanaanta waxaanu qabanayno iyo dhegeysiga macmiilka oon xidhiir dhow lahayn. Oo customer is our king baan odhan jirnay markaan anaga iyo tiimkayga shaqada wada hadlayno. Marka muraayadda qofka macmiilkaa baanu xidhan jirnay, qofka iibiyaha maan noqon jirin. Adeeg noocee qofku u baahan yahay, awooddiisa iibsiga ma gaarsiisan tahay, stylekeedu soo jiidasho ma leeyahay? Marka muraayadda qofka macmiilka ah iyo kabaha qofka macmiilka baan gashan jirnay waanaanu dhegeysan jirnay. Marka waxaanu qabanno taasaa noqon jirtay ficilkaanu qabanno ee shaqa ahaan u bedelo maalin walba. Maanta de waxaan isticmaalnaa cilmiyada jaamacadaha marketingka iyo cilmiyada dee adduunka maanta ka shaqeeya, hadday noqoto habka shaqaale qaadashada, dee inaad equal opportunity employer noqoto, dadkaad ku qaato qofka shaqada qaban karaya ku wanaagsan, iyo adeegyada bulshadan ka qayb qaadan doono, caawimaha dadka iyo horumarka wadanka qayb way ka noqon kartaa. Laakiin iska dhaaf imika waqtigaa cawadii aan iibi jirnay dee laba qaybood waxay ahayd, laba qayb oo cawa. Waxaan samayn jiray, qofku markuu yimaado wuxuu rabaa qeyd keliya, waan ka iibin jiray. Tii labada ahayd oo sidii kusoo degtay, ta saddexaad anaa ku toli jirayba, gacanta ku qaban jiray, oo ahayd dee midaan dukaanka kala samayn. Marka buuxinta baahida qofka iyo dhegeysiga qofka ayaa ahaa sirtaan qarinayna horta 20-kaa sano maxaa hadii halkan adiga soo saartay. Marka sidaasay ahayd bundada cawda 20 xabaa ku jira, xabadu laba qeyd weeye. Marka labada qeyd waa sidaa ku timi. Waxaa laga yaabaa inaan kale agtayda ku iibinaya aan markaa tartamayna amaan isku suuqanaa. Sidaa ku timi marka la yidhaa cawigeybi iyo qiimaheedu buu ka iibin jiray, wuxuu kala jari jiray intii laga siiyey anu. Laakiin dee qofka singalka keligii iyo qeyd keliya u baahan yahay, kumana timaado baashu qeyd keliya wiiga heliyey. Marka waxay suurtagelinaysay dee kobacaygii iyo awoodaydii wax iibintaa badanaysay oon ka suuq badanayay, saddex gool iyo afar gool iyo shan goolba. Marka dadkii wax iibsanaya wax isgaarsiinaya kaasaa laga helo qaydka keliya hadda saddex
Nuur tahay meel aad u wanaagsan oo discount fiicanna dadka u samaysa, macaamiisheedana aanu nahay.
Alnuur Company waa anugu waxaan macmiishiisa khaaska ah. Marka tii horena, carwadii horena dhiskoonkii, marka kale uu joogo dukaankiisana dadka aad iyo aad buu saayiraa. Waa company aad iyo aad dadweynaha reer Somaliland aad u soo dhaweeya, wax walba u baahan yihiin uu keenaa.
Waxaan ahay macaamiisha, aad baan wax uga iibsadaa. Niman macaamiilaanu nahay, way fiican yihiin, wax wanaagsan bay keenaan, tayadoodu fiican tahay. Hargeysa waa kuwa ugu alaa fiicanba.
Alnuur waa company runaantii aad u muhiima. Shirkadda Telesom iyo Alnuur macaamil weyn oo customer ay isku yihiin, adeegyada ugu badan bay naga isticmaalaan oo macaamil baanu nahay, annaguna macaamil baanu nahay runaantii.
Oo xidhiir baa naga dhexeeya, waxbaanu kala iibsannaa. Run ahaantii qaabka u shaqaynayana aad baan ugu mahadinaya labada shirkadood, iyadoo anoo aan jecelahay in xidhiirkoogu uu halkaa ka sii koro. Mar kastoo wax u baahanay waannu ka iibsannaa. Kastamarkooga iyo macaamiishooda markay dibadda uga yimaadaanna shirkadda Telesom adeeggeeda ayay hadda jeer isticmaalaan, waana mid run ahaantii aan ku mahadinaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Nuur waxa uu ku guulaystay shahaadooyin tiro badan, waxaana uu shahaadooyinkaasi ku mutaystay doorka uu arrimaha bulshada uu ku leeyahay, horumarinta ganacsigiisa iyo weliba tartanyo oo ay ka mid ahaayeen kuwa uu carweyn uu ku guulaystay.
Waa cawdii unbaa roogan dhashay dee.
Cawdii baa roog dhashay.